Inaan fahma la yaadaa deris ilaa walaalkeed yar baa meeshaa ku xidhan.
Meeqay bixisaa?
Bishay ugu yar tahayna 200 bay dirtaa. Wallaahi inaana bee kuu sheegin oo wallaahi iyada oo keliya, walaalkii kalaa dira oo walaashii kalaa dirta oo hooyadiiba Hargeysa ka dirta.
Oo tusaale ahaan anoo kale Laascaanood tegey, waxaa rabaa inaan soo arko maxaabiista Laascaanood ku xiran. Micnaha meeshii aan jeelka tegi lahaa, jeelka ma tegeysid, qolaa la dhiilgaraynaysaa, $50 ama $40 oo qaadaa bixinaysaa.
Ismaan lahayn dadka reer Laascaanood jooga ayaa waxa ay lacag ka qaadan doonaan ama ay ku xidhi doonaan naftooda ama qof kastoo la kulmi doona maxaabiista Laascaanood ku xidhan ee Somaliland ka soo jeeda, qabiil kastoo yihiinba ayaa lacag lagu xidhi doonaa oo qofkii u gelayaba lacag laga qaadi doonaa. Ismaan lahayn marnaba, niyaddayda iyo maankayga iyo maskaxdaydaba kumay soo dhicin. Laakiin maanta waxyaabo badan ayaa social mediaha meeraysanaya, kuwo badanna waa ay sheegayeen, kuwo kaloo waxaa jiray xataa isku sawirayay. Laakiin waxyaabaha xaqiiqada ee social media ka jira, waxyaabaha marmarka qaar baa soo waa run markay waxan soo noqnoqdaan. Bal dadkani waxay sheegayaan ma runbaa mise waa been? Anigaygaas ayaa ku khalkhalay hadalkooda. Laakiin qofkii caqli leh markuu muuqaalkan arko ee uu dhammaysto ee uu hadalkooda fahmo ayuu waxna odhan karaa waa sax, waxna odhan karaa waa khalad. Laakiin bal hadalkooda ila dhamayso, ila dhegeyso.
Inaan fahma la yaadaa deris ilaa walaalkeed yar baa meeshaa ku xidhan.
Meeqay bixisaa?
Bishay ugu yar tahayna 200 bay dirtaa. Wallaahi inaana bee kuu sheegin oo wallaahi iyada oo keliya, walaalkii kalaa dira oo walaashii kalaa dirta oo hooyadiiba Hargeysa ka dirta.
Oo tusaale ahaan anoo kale Laascaanood tegey, waxaa rabaa inaan soo arko maxaabiista Laascaanood ku xiran. Micnaha meeshii aan jeelka tegi lahaa, jeelka ma tegeysid, qolaa la dhiilgaraynaysaa, $50 ama $40 oo qaadaa bixinaysaa, dadki baa laguu geenayaa. Markaad jeelka tagtid, albaabki baa laguu furayaa. Albaabka markii lagu furaa lagu kala tusaa xale, ninkaas waa kaa, waa Habar Yoonis, kaasi waa Habar Jeclo, kaasi waa bahalkii kani maalinta halkaa dagaalku lagu qabtay, kaasi waa kii mataqaanaa magaalada garaacaya.
Maxaabiistu waa sacaana badan, waa la maalayaa oo reer karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaata. Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo daawada reer karoostu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo labada reer karoos baaba lagu nool yahay oo waxa weeyaan meesha waa sacaana badanba. Nimanku waxa weeyaan waa magif ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Marka ina Caydiid, inaadan ina Caydiid waa nin Dhulbahanta jaacsiyaada, waana nin aqoon-yahana. Waxa weeyaan waxa uu sheegayana waa daraasad xaqiiqo ah.
Waxaan bixinaa hablaha iyagu reer reer waxa loo bixiyaa, reer kasta wuxuu bixiyaa 5,000 ama 6,000.
Waa daraasad xaqiiqo ah. Ninkaasi wuxuu sheegay waa daraasad xaqiiqo ah.
Dee sidii mataqaanaa arigii oo kale ama sidii sagaaro ama libaax ama daanyeer meel ku xiranoo sida xayawaanka lasoo daawo oo dadka la duubanayo. Arrintaa horta arrinta meesha ka jirta. Taa horta lacag baa laga sameeyaa. Lacagta labaad oo la sameeya waxay tahay lacagtan $9 oo bisha cas laga qaato, oo berdheyli calaa qof $9 baa laga qaataa. $9 markii qofki laga qaato, Firdhiya wuxuu sheegay inay 218 xiran yihiin. 218-ka xiran waxaa ka jirtaa 25-ka la sii daayey, iyo waxaa ka jirtaa saddex mise afar mar dambe oo la sii daayo ahaa dadka baadiyaha lagu soo qabto. Adigu soo duuduuba, 190 inay xiranta ka dhig. 190-ka midkii waxaa ku dhufataa $9, waa lacag aad u badan bay noqonaysaa, oo ilaa mataqaanaa 1800, $1750 ku dhow. Adiga isku soo duub, 1800 iska dheh. 1800 bishii ku dhufo, waa dee oo 30 ber ku dhufo, waa lacag aad u badan. Macnaha berdheyli lacagtaas laga sameeyaa. Dawadii ay qaadanayeen, maadaama dad xanuunsan ay ku jiraan oo laleeyahay dawaday qaataan ay tahay Yurubiyan oo wasiirku ku sii daray waan idiin daarin, dawadaas oo laga keeno Yurub laga keeno oo la siiyo ragga qaybta macaanka qaba ama iyo ragga qaba dhiikarka, dadka kaloo xanuunsan dawadooda, maadaama bisha cas ay bixiso, in dawada laftigeeda suuqa lagu kala iibsado oo iyaga loo sameeyo. Tusaale ahaan dawadii la keenay, maadaama dawo qaaliya tahay oo aysan Soomaaliya aysan online, in meelaha kale intii la iibgeeyo, farmashiyaasha kale iyo cusbitaalada laga iibsado, iyagana la siiyo kaniinigii iyo dawadii lagu gaday farmashiga oo halka dolar iyo labada dolar ku oolay. Taa in loo soo qaado ay taa cunaan, taana waa la caddeeyo, qodobkaasina waa caddeeya. Waa halkaas, waa labo. Qodobka saddexaad oo meesha sii dheer baa waxay tahay in iyaga laftigooda ay faamiliyadooda wacdaan oo qof walba markuu gaajoodo oo meesha maadaama dee bariis laga cunayo keliya, qofkuna uu bariiska loogu riday. Weliba aniga rag meesha joogay waxay igu warrameen in bariiska loogu riday caagad. Caagadda yaa arkay Alxayaad saliidda dhahaan oo caagaddu way ka dhammaatay saliidda, in intii la jaro oo caagadda la yareeyo, in qof walba mataqana ilaa berkaadan bele markay duhurki tahay bariis loogu rido.
Weliba bariiskaasi waxa lagu kariyo waa yaanshishiid iyo bahashatan la dhaho fixiso. Yaanshishiid ma aqaan dadkaas reer waqooyiga wuxuu yaqaanin, waxbay kolba u yaqaan, laakiin anaga yaanshishiid baan dhahnaa.
Tamaandhaqasaac baan idhahnaa, tamaandhaqasaac.
Tamaandhaqasaac, haa, bahashaas u taqaanin baa loogu daraa iyo bariis iyo waxaa lagu daraa bahashatan, ii sheeg bahashatan magaceeda waxaa la Fixisada.
Cadayda. Cadayda.
Fixisada saa u taqaanin, ma aqaan idinku waxaa u taqaanin fixisada tan oo ah canjeelada iyo waxa lagu darsado.
English waa yeast. Ha, waa fixisada, ha.
Bahashaasna waa lagu daraa. Bahashaas marka waxay ka saacidaysaa oo ka anfacaysaa waxay tahay in haddii tusaale ahaan meesha la kariye, kaba soo qaadba jawaan berki oo bariis adig kaba soo qaad la kariyo oo kale, way sii badanaysaa, jawaan bay noqonaysaa, yacni way badisaa fixisadaasi.
Beer dilacshan ku dara, qofku wuu dibirayaa, qofku ma gaajoonayo hore.
Aan dhamay fudcade. Arrintaas horta waxaa lay sheegay oo rag meesha jooga ii sheegeen in bahashaasi duhurka markay tahay 5 saac oo duhur ama 6 saac in loogu soo rido laba qaado oo bariisa qof walba loogu rido, ilaa barka aadan beenina ay cunaan. Habeenkiina loo sameeyo mataqaanaa mararka qaybtood bahashatan la dhaho waxaan oo digirta iyo galleyda waxsaas wax ku saabsan in marmarka qaybtood la siiyo. Weliba digirta iyo galleyda la siinayo waa wax mar soo karay, hal mar buu soo koray oo aan mar labaad xataa dabka lagu celin, in waxaadaas ay cunaan. Aroortii markay noqotona waxaa lay sheegay inaysan waxba cunin oo qatan yihiin. Waxa usii dheer oo arrintaa usii dheer waxay tahay jirdil dadka loo geysto. Ummadda ma oga garaacidda iyo jirdilka iyo dhibaatada lagu hayo. Yeelaa berkaadan beena waryaa hebel ninkii dila sheeg. Bal fiiri, nin ka yimi Hargeysa iyo Burco ka yimi iyo Berbere ka yimi oo aan weligii Laascaanood wax lagu dilay aanan arag baa waxaa la weydiinayaa hebel hebel 2015-kii hebel markii gurigaa lagu dilay yaa ka dambeeyey? Muxuu ka ogayaa qofkaas oo la garaacay oo wax walba lagu samaynayo oo la jiri dilayo? Intaas waa u dheer tahay. Intaasoo dhanna waxaa usii dheer oo dhibaatada ugu weyn ay qabaan ba waxay tahay marka lacagihii $9 uu qaadanayay bisha cas wuxuu ugu talagashay $3 inuu qado u qaato, saddexna uu qaato casho, maxaa leeyahay, saddex u qaato quraac, saddexna qado u qaato, saddexna u qaato casho. Qofku saddexdaa waqti inuu wixiisa uu ku cuno, dawadiisaasna wixiisa ka badan $3 haddii qofka la siiya ka badan, hilibkiisa iyo bariiska wixiisa way u goysaa, maadaama yaa maxbuus meesha ku xiran. Ilma adeer, marka waxaan rabaa hadalkan kusoo gabagabaya, waxaan rabaa waxay tahay, warniyahow, horta nin rag ah dil waa geeyaa, qadafs waa lagu duloobaa. Niman yahow, anigu mid waa aqaan, hebel wuu dhintay oo god baa la geliyo, wuu dhintay waa aqaan, laakiin wallaahi inaana been ku sheegay, adduunka nin ragoo la silciyaan ugu dhabcay. Wallahi inaan been idin sheegay, wallahi waa dhaartay. Silica aniga layma tuso bataatan, silica layma tusa baa aniga niyo layma tuso aniga, wallahi silica inaan been kuu sheegin. Maxaa ninanka maxbuuska ah adigoo kuu xiran oo jeelka kuugu xiran oo nimanka gaalada ee lacagta ay siinayaan oo aad ilaah barkaa been oo aad uga cunaysaa oo aad u dhibaataynaysaa, u baalkeenaysaa? Almiino haddaad wax ka cunaysid $3 oo qadada keliya maa u daysan, $6na aad cunti haa badanay ilaa waa berdheye oo qaadkaaga ku cunti. Niyo marka arrinta meesha ka jirto waa arrintaa weeye. Horta bishii waa 108,000. 108,000 waxaa ku dhufataa Agosto hadda aan ku jirno, bisha tan hadda aan ku jirno 25-keeda baa nimanka waxay u buuxsamaysaa 3 sano oo go'an. Marka waxaa ku dhufataa sanadkii waa 12, waxaa ku dhufataa 36, 3da sano maadaama ay 36 ku dhufo waa $3,000,888 baa lagu cunaa.
Ku dar lacagta dee faamiliyada laga qaado.
Taayadana ku dar.
Fucking day.
Aanu annagu dirnana ku dar.
Meeqaa bixisaan idinku? Meeqaa bixisaan? Sheega aan ku dar.
Ani hadda gabar baa daris ilaha, beer dilaacsho, run baan ka hadlaya. Inaan fahmalaya adaa daris ilaha, walaalkeed yar baa meeshaa ku Bishay ugu yar tahayna 200 bay dirtaa.
Meeqaa bixisaa?
Wallaahi inaana bee kuu sheegin, waa wallaahi iyada oo keliya. Walaalkii kalaa dira oo walaashii kalaa dirta oo hooyadiiba Hargeysa ka dirta. Iyaduna bishii kasta 200 bay dirtaa. Marmarka qaar annaga hablaha iyaga reer Saaq baa 200 bixina anna bishan aan ka nasino. Marka wax la qiyaasi karo.
Food aday waaba ceel meeshu, ceel bayba noqoteen, ceel aan guray.
Wax la qiyaasi karo.